Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ee meel kastoo joogtaan. Waa walaashiin iyo Sahro Official. Maanta waxaa noo wadaa, maanta suuq ayaan soo aadnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan aan adeeg kasoo raadsaday, adeeg iga go-ay guriga, sida jalaatadaas oo kale ama barafka oo kale iyo adeegyo yar oo iga maqnaa ayaan soo raadsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigoo dukaanka hadda ku jiro, maasha Allah, adeeganayo. Aad baan idin salaamay walaalaha qaaliga meel kastoo joogtaan. Soomaali weyne, aad baan idin salaamay dhammaantiin, asxaabtayda dhammaan, walaalaha qaaliga igu xiran, aad baan idin wada salaamay, maasha Allah tabaarak Allah. Dukaankii baan imaaday, waxaan gadanayaa baraf ama jalaato, qof walba si u yaqaana, iyo adeegyo iga go-ay baan soo raadsaday, maasha Allah tabaarak Allah. Halkana maxaa noogu hayaa? Halkana dacartaydii Forever Living ayaan ku isticmaalahayaa subaxii, borotiinkayga weeye. Maali subaxii markaan soo kaco, aroortii salaadeeda soo tukado, koobkaas dacartay baan cabaa. Kaniinkiibaa iga go-ay, kaniinkiibaa hadda doonan rabaa. Markaan koobkaas cabo, 30 daqiiqaan ku joogi. Mishaariyadaas ayaan haddana sameysani, malabka iyo mishaariyadaas isku darsani, waan ku quraacan. Subaxii baan soo kici, cabitaankaasaan cabi, maasha Allah tabaarak Allah. Malabka iyo mishaariyadaas koob caanaan ku darsani, maasha Allah tabaarak Allah. Waxaan ku iri dacarta inaba caadi maaha. Forever Living alaabteeda inaba caadi ma aha. Waa alaab quality oo maasha Allah fiican. Koobkaasay wadataa, hal qaado ama qaado iyo barbaad halkaa ku shubanaysaa, malab yar baad ku darsan, koob caanaa ku darsanaysaa. Waxaa ku dhex jira laba furoo yaryar baa ku dhex jira, saasaad u ruuxanaysaa. Marka waad ruuxanaysaa, waad ku quraacanaysaa. Maxaa inoogu xiga markaan quraacda kadib? Kaniinkaas waxaa weeye, maxaa la dhahay, kaniinka laga sameeyey saliidda malayga laga sameeyey, waa Omega 3 kaniinkaas kii hore. Kanna waxaa waaye isna dumarkaa loo isticmaalo, aad buu ugu fiican yahay, sida hurdada kusiin. Kanoo kale timaha cidiyaha hadday kaa daadanayaan buu u fiican yahay. Kaas waa Omega 3 hoose, ilmahana waa siisan, adigana waa cuni. Kanna waxaa laga sameeyey cagaarkii oo dhan baa laga sameeyey, cagaarkii oo dhan. Maalin kasta inta nagu filan ma cuno. Marka kaniinkaasna cagaarkii baa laga sameeyey. Kaniinkana dumarkuu khaas u yahay, kaas afar xabaad maalintii ka laqi. Dumarkuu khaas u yahay, caada wareerka, maaragtay, madax xanuun, dhabar xanuunka, jir xanuunka, waxaasoo dhan buu u fiican yahay. Hurdo fiican baad heli. Kaa kaleetana sidoo kale cidiyaha ayaa maaragtay u fiican yahay. Kaa waa dacartii. Dacartii waa maxay ahayd? Subax cabayso, kadibna kaniinadaasaad haddana isticmaali. Markaad mashaaryadaada aada cabto, kaniinadan kan aan hadda hayo waa cagaarkii baa laga sameeyey, wax wixii cagaar ahayo dhan baa laga sameeyey. Kaniinkaa kalena sidoo kale timaha hadday kaa daadanayaan, maasha Allah, timihii hadday kaa daadan, cidiyii hadday kaa daadan, waxaasoo dhan buu u fiican yahay. Cabitaanka markaan cabana kaniinkaa kalaan isna la qaadani, maasha Allah. Kaniinka asagana waa milibka shanada laga sameeyey, waa kaniin aada u fiican, maasha Allah tabaarak Allah. Soo dhawaada idin dhahay walaalaha qaaliga eh. Koobabkaas bay wataan. Koobkaas maxay ahayd? Qofkii raba waa loo soo raacin alaabta. Meel kastoo joogtaan adduunka waa laydinku keeni. Qofkii doonaya inuu ka shaqaysto gurigiisa isagoo jooga ka shaqaysto, hooyadii gurigeeda joogta, aabihi raba inuu ka shaqaysto, intuba waa soo dhaweyneynaa. Nala soo xiriira, taleefon lambarkayga meeshuu ku jira. Walaalaha qaaliga ee soo dhawaada idin leeyahay. Marka quraacdayda, borotiinkayga subaxii waa intaas. Dacartaasaan cabhayaa, mishaariyadaan ku xijinhayaa, kadib ayaan kaniinada qaadani, kaniinadaydaasaan qaadani, maasha Allah tabaarak Allah. Fitamiin hurdaha la-aan hadday ku hayso, caajis haddaad dareemeyso, labadaasna waa Omega 3-ga. Midkaas dadka waaweynna way cunahayaan, oo waxaad ka cunay maalintii, maxaa la dhahay, afar xabo ama laba xabo qof ruba. Ilmahana waxaad ka siisanaysaa wixii 4 sano ka weyn hal hal baad siin, wixii 10 sano ka weynna laba laba xabay cunahayaan. Asaga iyo kaasay isku darsanayaan ilmahana, maasha Allah tabaarak Allah. Maskaxdu u fiican yahay, saliidda kalluunka laga sameeyey, kalluunka laga sameeyey. Maxaa kaloo halkan ku haysanaa? Marka halkaa kasoo maray, taa waa massage, saasaad isu marin meel kastoo muruq aad dareemaysaad marsani, massage wey iyada taas, maasha Allah tabaarak Allah. Alaabteena intaan kali kuma koobno, aad bay u badan tahay, u tiro badan tahay. Kuwii la isku caateynhayay, kuwii miisaanka kor loogu qaadanayay oo wada dabiici ee 100% idiin haynaa. Alaabteena maaragtay inaba caadi maahan ku yiri, wax meelshan lagu soo koobi kara ama hal hal loo sheegi kara midna ma aha. Nala soo xiriira walaalaha qaaliga eh. Halkan maxaa idinku hayaa? Halkan waxaa weeye biyo aad wejiga marsanayso oo wejigaada siinhaya, collagen bay siinhayaan. Haddii kareemada xasaasiyad aad ku tahay oo kaleeto kuma noqonaysid. Karee shaambadii, kareemkii iyo serumkiiba halkaa inoo yaalo, maasha Allah tabaarak Allah. Soo dhawaada walaalaha qaali. Kaasi waa shaambo, waxaa weye face washka wejiga aad ku dhaqanaysay. Markaad wejiga face washka ku dhaqatana, kaasaad wejiga ku masaajeynaysaa. Waa biyo, biyo ubax camal waaye. Waad ku masaajeen, ku masaajeen, ku masaajeen. Markaad ku masaajeyso, serumtaasaad marsani. Serumta markaad marsato, kareemkaasaad haddana marsanaysaa. Waa aroortii intaa quraacdeydii iyo wixiiga markaan soo samaystay, intaasaad soo samaysanaysaa. Serumtaasaa wejiga dhakab isku siinaysaa, soo marsanaysaa.
Kaana madmadowga hoose iyo meelahan wejiga, indhaha hoosteeda saa u marsanaysaa, madmadowgaas oo dhan ayay u fiican tahay, maasha Allah tabaarak Allah. Alaabtan alaab lasoo koobi kara maaha, 100% weeye. Collagen bay leedahay, wax kasta maasha Allah aada ugu fiican jirkaada iyo maaragta u fiican weeye. Marka soo dhawaada, meel kastoo joogtaan waa laidinku keeni. Kaasna waxaa weeye maskiga weeye. Biyahaas maskiga waad ku qasanaysaa, wejigana waad ku masaasheysan markaad soo dhaqato. Waa maskigana in yar baad ku qasan. Maskiga waa budo. Saliidana waa saliidda iyadana timaha ayay bixinaysaa, aaday ugu fiicanta. Meesha maaragtay timaha meeshay kasoo baxayaan baad sidaa ugu masaajeen, ku masaajeen iyadana saliidaas. Maasha Allah tabaarak Allah. Inaba waxaan ku yiri lama soo koobi karo. Mahadda koowaad Allah baa iskale, mahadda labaadna idinkaa iskale. Walaalahayga qaaliga ee soo dhawaada. Saliidaas ayadana goojo ahaan weeye, gacantaada ku shubanaysaa, saasaad madaxa ugu masaajeen, waad ku masaajeen, waad ku masaajeen, waad ku masaajeen. Timaha kaale iska arag baan ku idhi. Cidiyaha iyo kaniinadoodii baan haynaa hadday kaa daadan hayeen. Marka maski biyahaas maskiga aad ku qasanaysaa. Markaad maskiga ku qasatana, wejigana hadhow markaad iska dhaqdo oo face washka ku dhaqdo, biyahaasaad ku masaajeeni, serumtaad marsan, kareemkaadaad marsan, kaa kalena wejigaad hoostiisa, indhaha hoostooda saa u marmarinaysaa. Duuduub wejigaada hadduu ku jiray, anti aging baa ku jiro, collagen baa ku jiro, anti aging baa ku jiro, maasha Allah tabaarak Allah. Wejigaada hadduu laalaab yar kulaha, kareemadaas maasha Allah way ugu fiican yihiin. Collagen baa ku jiro, anti aging baa ku jiro, ama collagen qofkas uu garanayo. Maasha Allah tabaarak Allah. Inama lama soo koobi karaan dhahay walaalaha qaaliga ee videogan maanta waa idinku dheereeyey. Marka soo dhawaada idin dhahay. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna idinkaa iskale. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ila joogo, igu xiran meel kasta ood joogtaan, kuwa igu soo biiri doona intaba gacmo furan kusoo dhawaada. Salaamu raxmatullah.